Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal, saxaafadda sharafta badan ee halkan soo hor joogta iyo dhammaan odayaasha qaranka ee reegaf jooga, waxaan maanta idinku yeedhnay in halkan aan ku qabanno shir saxaafadeed. Sidaad saa ka arkayseen joornaalada, xalay waxaa shir muhiima ku kulmay dhammaan, madaxweynuhu iskugu yeedhay dhammaan mudantii reer Somaliland, xisbiyada qaranka, madaxweynayaashii hore dalka soo maray iyo madaxweyne ku-xigeenyaashii dalka soo maray. Shirkaasoo xalay lagu gorfaynayey xaaladaha dalka ku soo kordhay, sidii maaragtay meel looga soo wajeesan lahaa. Waxaan maanta halkan idinka caddaynaynaa in qaranka Somaliland aanu ku kala duwanayn ama ku kala qaybsanayn difaaca dalka iyo jiritaanka Somaliland iyo colaadda dadka walaalaha ah dhex martay ee ka socota gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, inaan lagu kala aragti duwanayn oo ummadda madaxdii qaranka halkan joogta, kuwa hore u soo xukumayey iyo kuwa maanta joogaba, iyo xisbiyada mucaaridku ay maanta waxay aragti midaas ka qaateen inaynan colaadaasi tahay mid dhiigbax iyo dhabarjab ku ah qarnimada Somaliland iyo midnimada Somaliland. Sidaa darteed taasaan maanta idinku yeedhnay in halkan waxaan ka fariin u gudbinaa ummadda reer Somaliland, shacabka ee gudaha iyo dibadba, inaanaan loo dulqaadan karin lana ogolaan karin in fidmo sii socota oo dadka walaalihii ehelkee dhashiya dhasheeda ay ku sii dhintaan aanan la dulqaadan karin. Maantana maaragtay ciidamadii qaranka iyo maaragtay iyo ciidamadii nabadgelyadu ay iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ciddii soo raacaysaba ay joogaan. Waxaan kaloo aad iyo halkan ka bogaadinaynaa ciidamada qaranka ee difaaca adag oo ah qaranka Somaliland, iyadoo aan maantana dhammaan uguna hambalyayno ummadda shucuubta islaamka iyo shucuubta Soomaaliyeedba Ramadaanta bisha Ramadaan ee barakaysan ee bilatayna. Aan leenahayna annagu ka Soomaali ahaan colaad diyaar uma nihin. Muddada 27-ka sannadood Somaliland wax ku soo noolayd, hadday gudaheega tahay iyo hadday jaar tahay, wax kula soo noolayd nabad. Iminkana waxaan adkeynaynaa inaan mar walba nabaddii aan diyaar u nahay, inaan nabad diyaar u nahay, nabad iyo nabad iyo nabad baan leenahay. Bishaas soon ee barakaysanna inuu dhiigdaato diyaar uma nihin. Waxaan ka ogolnahay wixii khilaafaada wada hadal baan ka ogolnahay dowladaha jaarkayga ah, dowladda jaarkayga Soomaaliya. Waan furaya uun odayaasha faahfaahin badan ka bixin doona garabkayga jooga, hadday xisbiyadii qaranka yihiin iyo hadday maaragtay madaxweynadii qarankan hore soo maamulo yihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihin.